Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaas shabakada caalamiga ee sanaagmedia.com. Waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay goor dhoweyd guddoomiyaha ururka qareenada gobolka Sanaag, Cali Siciid Jaamac oo loo yaqaano Cali Follow, oo saaka lagu xidhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu weydiinaynaa dhowr su-aalood oo ku saabsan xadhgiisii, weliba taliya qaybeedka booliiska ee gobolka Sanaag oo maalintii shalay ahayto lagu xukumay xukun 1 sano iyo 6 bilood ah xidhay. Waxaan horta ka soconaa shabakada Sanaag Media. Waxaan doonaya inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo oo ku saabsan xadhigaagii maanta iyo xagga taliyaha.
Waagar.
Maanta waxaan maqlay in lagu xidhay, maxaa ka jira?
Waagar, hawey, ha, waa jirtay in maanta maxkamadda kollay ciidan bilaysa iyo ay igu yimaadeen taliyahaasi, marka inay qaadeen oo adigu saldhigga dhexe lay geeyo ilaa saacad iyo bad meelahaas ku jirta.
Marka maxaa loo xadhigaaga loo aanaynayaa?
Waxa la yaaliyo wax ay ii sheegeen markii la xiray iyo markii laysoo daayey midna ma jirin. Taliyaha qaybta waxa un carabkiisa aan ka maqlaayay, halkii duubi lala maro haddaan raacda daba gelin. Kelmaddan waxaan ahayn oo aniga igu yiri iyo xilay iyo unqabta iyo dilay waxaana uu ahaa wax ka duwan oo ii sheegay, xataa obiga magacayga laguma qorin oo layma weydiin. Marka ma garanayo ama dee qiyaaso mooyaane, xarigu marka lagu sheegaa baad ilaa fahmi kartaa ee haddii halkii duubi lala maray haddaan raacda daba gelin un buu lahaayo. Marka mata ujeedka ma fahmayo anigu.
Imise saacadood baad ku xidhnayd? Hadda waxa hadda xorriyadaadii baad dib u heshay, intee saacadood baad xidhnayd?
Qadar 2 saaca ku dhow, ilaa saacad iyo ban ilaa 2 saac inta udhexaysa.
Yaa ku soo daayey?
Waxaa saldhigga igu yimi dadweyne fara badan oo kacsan, kadibna waxaa soo galay xeer ilaaliyaha, xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka. Dabeedna xeer ilaaliyuhun baa wuxuu yidhi, "Soo baxo, alaabtaada soo qaado."
Shalay toole waxa ay jirtay in taliyaha xukun lagu riday. Maxaa ka jira, maadaama aad la tahay garyaqaan?
Kolley maxkamadda waan taagnaa oo xilligaa dacwadda socotay baan qareen ka ahaa. Marka close examination wax la yidhaahdo su-aalahan markhaantiga ujeedinayay baa socday xilliga taliyaha qaybta dhawaaqa xukun ku dhacay. Marka de haddaan sidii wax kaaga sheekeeyo, anigu hore ma ogeyne, dadka dhegey ayuu qabtay, dabadeedna gacantuu la tegay. Kolley dabeedna way isla dhaceen, adigu dabeedna askar ba ugu tago, gaaraa la saaray.
Taliyihii?
Ha, waxaa la saaray qofkii dumar ahayd oo gabadh uur leh oo nin eedaysane bugas ku jira xaaskiisa ahayd. Kolley dee sharci darra aan arkay, maxkamadda kaandoonkeeda haddii lagu jiro qof aan garsoore amrin lama xidi karo.